Ayuu u mahadsan yahay sida kooban ee warbixintii wasaaradda iyo doorka dhallinyarada ee xaaladda dhallinyarada guud ahaanba uu uga hadlay. Waa intaas. Dhallinyaro waxaan leeyahay hambalyo meel kasta oo aad ka joogtaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 81aad ee ka soo wareegtay maalintii aasaaskii ee ururka SYL ama xisbiga SYL. Markii dambe ma sahlanayn sida laga wada dhawaajiyey taariikhdaas fog iyo siday duruufihii maalintii dhallinyaradaas ay kacaysay lagu jiray ee go'aanka noocaasa gaaraysay, dalka gumaysi haysto, loo ogoleyn siyaasadda dadka Soomaalida inay galaan, aan loo ogoleyn dadka in ay aayahooda iyo ka hadlaan, xorriyad ku hadaaqaan, maxaan ku idhahdaa, dal iyo dowladnimo inay ka hadlaan aan la ogoleyn. Waatay xeeladaysteen oo markii hore Somali Youth Club, meel dhallinyarada isugu timaadoy ku sheekaysata ayaan rabnaa intay yidhaahdeen loo ogolaaday. Markii dambena mugii dhowr sano, 4 sano iyo in lamida ay wadeen, ay markii dambena ay u bedeleen inay yidhaahdeen waa league, yacni waa urur dhalinyaro oo xisbi isu bedelay markii dambena. Xisbigaasoo Soomaaliya dhexdeeda sida looga soo dhaweeya la marka dhallinyaradu waxa ay horseedka ka tahay mar walba way guulaysanayaan Ilahay idinkiis, lianna dhallinyarada waxaa la ogyahay masaalix gaargaar ahoo yaryar inaanay waxa ku raadin oo aanay ganacsi iyo magaciisi iyo kan iyo aanay ka doodin. Waxaan rabaa hadallo in badanoo horena aan iri inaan ku celiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, siyaasadda dalka meesha uu dib uga dhacsan yahay waa siyaasadda. Dalka waa la ganacsadaa, dhaqaalaha waa la dhisaa, amniga waad aragteenoo kumanaan dhallinyaro ah ayaa hadda ka hor waxaan eriyey dalkan markuu burburaya dhallinyaraa burburisay. Islaam waayeel ahoo muxuu ahay abootacaashe la yidhaahdo oo basuuko garabka ku sidata ama qoral dabaminshaara xambaarsan lama arag. Wixii qoralka dabaminshaarka iyo basuukaha xambaarsana dhallinyaray ahayd. Maanta marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan u sheego haddana waxa maanta dalka dib u dhisaya oo dhiigooda u huraya iyo naftooda u huraya ee u dhimanaya ee u curyaamaya ee maxaan ku yidhahdaa waa dhallinyaro. Marka shalay haddii dhallinyarada dalka ayadaa dumise lalahaa, maanta dhallinyarada dalka ayadaa dhisayso, ayadaa xoreynayso, ayadaa u taagan. Marka waa arrintaas, waa arrin bogaadin, hambalyo iyo xusid intaba mudan waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, waa ku fiican tihiin doorkaas iyo waa ku socotiin. Siyaasadda markaan u imaado, dalku meeshuu nagalayaa waa siyaasad. Dhiiggiinnii waa bixiseen, naftiinni waa hurteen, waa u soo istaagteen. Laakiin in siyaasaddana la toosiyo, ayadana la hagaajiyo, waxay ka mid tahay dibudhiska dalkay ka mid tahay. Dalku saddex qaybood oo dibudhisa ayuu u baahan yahay la yidhaha: dibudhiska siyaasadda, dibudhiska dhaqaalaha iyo dibudhiska bulshada. Intaba dhibaataan ka qabnaa. Siyaasaddii nooma hagaagsana, dhaqaalihii weli nooma hagaagsana, bulshadeennii waad aragteen sibay u kala daadsan tahay weli. Marka saddexdaas qaybood dhismahooda yaa la rabaa. Marka ninkii fallaarta isha kaga dhacday, midna salka kaga dhacday, bal midda salka iga gooya aan fariista yirioo kale waaye. Waxa ugu horeeya oo fallaartaasoo kalea horta waa amniga. Markaan amni helnaan dhaqaalana ka fikiri karnaa, mujtamacan iyo horumarintiisa iyo waxa ay adeegyada u baahan yahayna aan ka fikiri karnaa. Marka amniga maanta dhallinyaradaas kumanaan dhallinyaraha waa u dhinteen, kumayaan ayaa haddana inay u dhintaan diyaar u ah. Magaca dhallinyarada Soomaaliyeed horta kumanaankaas dhallinyarada ee maxaan ku raha u dhimatay ama hadda inay u dhimato diyaarka ah, magaca dhallinyarada Soomaaliyeed waa ku hambalyaynayna, waa ku bogaadinayna, waana ugu ducaynayna haddii aan la yidhaha. Waxaa soo haray dhalinyaro siyaasadda. Waxaa la yidhaha dadka Soomaaliyeed tirada ugu badan waa dhalinyaro. Dood badan kama taagna. Maya, dhalinyaradu waa yar yihiin oo odayaasha ka badan iyo islaamaha ka badan, dood ah ma taagna. Dadka Soomaaliyeed dadka ugu badan tiro ahaan marka jiilasha la qaybiyo waa dhalinyaro. Laakiin siyaasadda maxaa la yidhaahdaa? Siyaasaddu magag waxba kuma laha, tiro badnaan yacni waxba kuma laha. Siyaasaddu sideedaba waxay wax ku leedahay oo ku guulaysataa waa abaabulnaan. Dadku inay abaabulan yihiin. Intii abaabulan ayaa cid kastoo tiro badan oo damac siyaasadeed qabta inta yartaa abaabulnaa ka adag kana guulaysan og. Waana la soo arkay taariikhda, waa la soo arkay, waa la soo waxeeyey. Marka waxaan rabaa dhalinyarada horta inaan u sheego siyaasadda doorkoodii waa furan yahay, waktigeediina hadda waa la gaaray, laakiin Waa in ay abaabulnaadaan. Haddii aanay abaabulnaan, yacni fursad ay helayaan haba yaraatee ma jirto. Dhallinyaradu, annaga siyaasadda maanta joogno ee odayaasha ah, waxaan ka shaqaynaynaa oon hadda ku mashquulsannahay dhallinyaradu sida ay fursad u heli lahayd ay isku abaabusho, inay is abaabulaan, ayaga isdoontaan, la yimaadaan oon waxaan la inkiri karin lana diidi karin ayagaa laga rabay. Xoogaa meeshaas waxaan ka dareemaynaa dhallinyarada in caajis yar uu uga jiro. Sidaas daraaddeed waxaan dhahnay bal aan ku dayno inaan fursado ay arki karaan oo ay isku abaabuli karaan oo ay kusoo cudurdaar muxuu ahay. Sideedaba cudurdaar fiican maaha, waa la iilahay intay ahayd iyo shabaabaa xagga diidayo iyo inta odayaasha siyaasaddan ogolayn iyo qabiilaan wax ii ogolayn iyo waxaas. Cudurdaaradaasi waxaa la yidhaha nin caajisay cudurdaarkiisaa la yidhaha. Cudurdaar ma aha.